Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 31aad. Xadiidka hore waxaynu kusoo qaadanay qaabka qofku u weyse qaadanayo, arrimaha ay waajib tahay inuu maydho, xubnaha ay waajib tahay inuu maydho kow, xubnaha ay sunno tahay inuu maydho aynu soo qaadanay. Saasoo kale waxaynu soo qaadanay aadaabta laga rabo qofka weysaysanaya. Waxaanu soo qaadanay shuruudda laga rabo qofka weysaysanaya. Waxaa kaloo soo qaadanay makruuhaadka iyo waxyaabaha ay tahay qofku inuu ka dheeraado ee laga wanaagsan yahay. Iminkana waxaynu qaadanaynaa qofku markuu weysadii dhammaysto muxuu akhriyaya, dikri soo arooray ma jira. Xadiidka 31aad waa can Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Khadaab waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, maa minkum min axadin, qof idinka midii ma jiro, yatawada'u oo weysaystaa, fa yusbiqu lwuduu'a oo weysada si fiican isku gaadhsiiya, uma yaquulu intaa kadibna yidhaahda: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid lala wadaajiyaa ma jirto, wa anna muxamedan, waxaa kaloo qirayaa muxamedna Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu inuu yahay. Ilaa hadduu jiro addoon sidaa sameeya, futixat lahu, waxaa loo furaa, abwaabu ljanna, albaabada jannada, athamaaniya ee sideedda ah, yadkhulu waxa uu ka galaa min ayihaa shaaa, kii uu doono. Akhrajahu Muslimun, Imaam Muslim baa soo saaray. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa, ina barayaa qofku ducada uu akhriyayo marka weysadii uu dhammeeyo. Wuxuu odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada waxdahu laa shariika lahu wa ana muxamada Cabdullaahi wa rasuuluhu. Intaasuu qofkii odhanaya. Waayo intaa markan aad tidhaahdo, markaad weyse qaadato ee intaa aad tidhaahdo, maxaa ajareed helaysaa? Weysada hadday tahay weyse si fiican aad isku gaadhsiiso, xubnihii aad waxa weeyaan si fiican u gaadhsiisay, saddex saddexaad ka dhigtay, ajarkaad helaysaa waxay tahay albaabada jannada lagu furayaa, kii addoontana waad ka gelaysaa. Waa fadli weyn loo baahan yahay qofku inuu dee ku dadaalo o ilaashado. Waay fa yusbiqu lwuduu'a waxaa laga wadaa ya'tii bimukamilaati alwuduu, waxyaabihii weysada dhamaystiray waa inuu la imaado, saddex saddex inuu ka dhigo, xubnihii si fiican weysadii u gaadhsiiyo iyo wixii lamid a. Waxay culimadu isweydiiyeen dikrigan maxaa si gaara laynoogu sharciyeeyey marka weysada aynu dhammayno inaynu idhaahno ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ana muxamada Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waxay yidhahaan culimadu xikmadda ku jirtaa waxay tahay qofka waxaa la barayaa oo loo sheegayaa in camalkiisa iyo qalbigiisuba daahir ay ka yihiin Ilaahay cid aan ahayn inuu camalkaa wax kaga doono, ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii camalka inuu ka yahay buu muujinaya. Markuu xubnihiisii wasakhdii ka nadiifiyey iyo uskagii iyo weyse la-aantii, markuu xubnihii ka nadiifiyey baa wuxuu intaa ku darayaa qalbigiisiina iyo camalkiisiina inuu ka nadiifiyo wixii xumaa oo ah Ilaahay cid aan ahayn inuu wax kaga doono iyo waxyaabihii la midka ah. Soo warcad maa. Ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniyatu ama athamaaniyata, labadaba waa akhriyi kartaa, albaabada jannada loo furaya qofka sideedda. Marka furitaankaas waxay leeyihin culimadu waa calaa sabiili takriim, waa lagu sharfaya. Ilaa qofku sideed albaab muu ka wada gelaya? Ya sideed qof mu noqonaya qofkii? Maya, hal albaab buu ka gelayaay. Albaabadan waxaa loogu furaya isagaa lagu sharfaya, marka isaga ayaa hee lagu sharfaya. Marka de jannadii inuu mutaystay baa la caddaynaya oo la muujinaya. Dabadeedna albaabada dhan baa loo wada furaya, kii addoonta kasoo galbaa la leeyahy. Yadkhul wuxuu ka gelayaa min ayiha shaaa, kii uu doono ayuu ka gelaya. Halkaa markaynu marayno ayaa haddana waxaad isweydiinaysaa xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: man kana min ahli asiyaam duciya min baabi arayaan, man kana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa, waman kana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad. Qofku hadduu salaada badin jiray albaabka salaaduu ka gelaya. Hadduu qofku soonka badin jiray albaab Rayaan la yidhaha buu ka gelaya, soo ma? Haddii qofku jihaadka uu in badan ku jiray, camalkiisa ugu badan jihaad u ahaa, albaabka jihaadkuu ka gelaya.
Qolyaha soonka rasuulku wuxuu sheegay ayna saa'imuun baa la odhanaya, aaway dadkii soomi jiray ee dee soonka badin jiray, faralkii marka layskala imaado sunnayaasha badin jiray meye. Dabadeedna way istaagayaan, albaabka Rayaan la yidhaha bay ka gelayaan. Albaabkaasi kadib waa lasoo xidhayaa, laa yadkhuluhu hayruhum, iyaga cid aan hayn kama gelayso. Xadiiskan wuxuu leeyahay yadkhulu min ayihaa shaa, ku doonuu ka gelaya. Waxaa la isku waafajinayaa qofku albaabada jannada ee sideedda ha loo furee wuxuu ka gelayaa camalkii uu ugu badnaa ee xoogga uu saari jiray. Ilan dadka isku mid maaya, dadka qaarkood ba salaada badsada, salaatu leyl badan buu tukanayaa, maalinkii salaad badan buu tukanayaa, ragcado badan buu tukanayaa, faralkii wuu ilaalinayaa. Qof kalena wuxuu ku mashquulsan yahay soon, oo soon sunno uu intaa wada, hadduu doono maalin dhaaf buu u soomayaa iyo wixii la mid. Marka qofku sideedda albaab marka loo furo keebuu ka gelayaa? Ka camalkiisa ugu badnaa. Dabadeedna haddii aanu ka mid ahayn dadkii soo soomi jiray, dee ka geli maayo baaburayaan, kama gelayo. Marka yadkhulu min ayihaa shaa waxaa qeydaya xadiidka itlaaqiisa, waxaa qeydaya xadiidkii kale ee Abu Hureyra in qofku camalka kolba uu badsado uu albaabkiisa ka gelaya. Marka culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in laga sarfiyaba, istagayaan. Marka waxaa looga sarfinaya maadaama aanu isagu camalkii ugu badnaa aanu soo qabanin, aanu kasoo shaqeyn. Waxaa lagu ilhaaminayaa qofka inuu ka galo, waxaa lagu ilhaaminayaa qofka inuu ka galo albaabkii camalkiisa uu soo badiyey ee sunnayaashiisa uu soo badiyey, kaa inuu ka galo ayaa lagu ilhaaminaya. Waay ducadan goormaynu akhriyana? Markaynu weyse qaadan, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa anna muxamadan cabdullahi wa rasuuluh. Ma intaasuma la akhriyaya marka ducada la dhameeyo? Ma dikri kalena uu soo aroorayo, Tirmidi warinayaayo, allaahuma ajcalnii min altawaabiina, ilaah waxaad iga dhigtaa kuwa in badan toobad keena, wajcalnii min almutatahiriina, kuwa isdahirana ilaahu iga dhig, kuwa jidhkooda nadiifiya qalbigoodana nadiifiya ilaahu iga yar. Intaana waad akhriyi karta markaad weysiisato, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Soo laba ma hayno halka. Dikri saddexaad ku darso, subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Dikrigaa saddexaadna waad raacin kartaa, waxba ajar baad ka helaysaa markaad akhrido. Xadiidka 32aad, wacan Cuthmaana waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay maa min imri'in muslimin, qof muslimi ma jiro, taxduruhu oo ay usoo xaadirto salaatun maktuubatun, salaad faral ah wakhtigeedu uu soo galo ma jiro, oo fa yuxsinu wanaajiya wuduu'aha weysadeeda, wa khushuucaha iyo khushuucdeeda, wa rukuucaha iyo rukuucdeeda, ilaa hadduu jiro kaanat salaadaasi wakhtigeedii uu usoo galay ee faralka ah ee weysadeedii iyo khushuucdeedii iyo rukuucdeedii uu wanaajiyey, waxay u noqotaa qofkaasi kafaaratan, mid loogu dhaafo limaa qablahaa wixii ka horreeyey min adunuubi dembiye ah, dembiyadiisa horaa loogu dhaafo, maa lam yu'ti intaanu la imanin kabiiratan dembi weyn. Wadaalika inay salaadu dembiga tirtirtaana addahra kullahu waqtiga oo dhan ayay jiraysaa, wax waqti gaarku ama ah. Akhrajahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu inoo caddaynayaa faa'iidada ay leedahay inaad weysada soo wanaajiso, soo qurxiso, salaadda aad ku khushuucdo, saasi oo kale rukuucda salaadda arkaanteedina aada ilaaliso. Maa min imri'in muslimin, qof muslimi ma jiro, taxduruhu salaatun maktuuba, salaad faral ay usoo xaadirto. Waxaa laga wadaa ya'tii waqtuhaa, waqtigeedu uu soo galo, ama yaqrubu waqtuhaa, waqtigeedii soo gelitaankiisa uu soo dhowaado, markaasuu qofkii salaadda u diyaar garoobaya. Fa yuxsinu wanaajinaya wuduu'aha weysadii. Weysada see loo wanaajiya? Maxaa lagaa rabaa? Weysadii bal inaad wanaajiso. Ya haddaan imika kuraa orodoo weyseyso oo weysada wanaaji, macnaheedu waa maxay? Seed weysaysanaysaa? Ya waay waa niyeysanaysaa bas, waa iska imanaysaa. Waxaad la imanaysaa maxay? Weysadan sunnayaashay lahayd dee, soo ma eg intii faralka ahayd lagaa rabay inaad maydho waad maydhaysaa, intii sunnayaasha ahayd la rabay inaad maydhana waad ku daraysaa. Weysadu waxay aadaab lahayd iyo waxyaabihii wanaagsanaayo dhanna waad raacinaysaa. Weyse qurux badan bay weysadaasi noqonaysaa marka, soo ma? Weyse qurux badan bay noqonaysaa. Fa yuxsinu wuduu'a, weysada qurxiya, yacni sunnayaashii aan ka tegin, intii faralkahayd ilaaliya, wahaakada.
Wa khushuucaha, salaadda khushuucdeeda ilaali. Salaadda khushuucdeeda laba arrimood baa laga rabaa, sheekhow, sida salaadda ugu khushuucdo si fiican u dhegeysta. Kow, asukuun, inaad xasisho, dhaqdhaqaaqa inaan u badnaanin. Haddaad mar xaggan iska xoqonayso, mar xaggan iska xoqonayso, mar gacantasan leedahay, mar mobil iska soo qaadayso, maa fi sukuun, maad xasilinta, soo ma? Khushuuc markaa de waxa weeyaan ma jirto weyn. Laba, ereyadaad ku hadlayso macnahooda inaad garanayso. Faatixadaad akhriyayso, suuraddaad raacisay, subxaana rabbiya alcadiim, samica allahu liman xamida, allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, ka soo kac, rabbi ikfir li. Ereyadan aad akhriyaysa macnahooda inaad garanayso. Haddaad macnahooda garanayn, maad khushuucin. Haddaad khushuucinna ajar ma lihid. Hadda hawshu adag tahay, ka warram. Salaadda in ajar lagaaga qoro waxay ku xidhan tahay inaad ku khushuucdo. Khushuucdiina waxaa lagaa rabaa macnaha ereyadaad ku hadlaysa inaad garanayso. Marka inaad macnihii ereyadan aynu ku hadlayno salaadda inaynu baranaa soo muhiim ma? Waa muhiim, waa inaynu barano, sheekhow, soo ma? Marka insha Allah masaajidkeena waxaan ka bilaabi doonaa barnaamij aynu ugu magac dari doono insha Allahu tacaala ku khushuuc salaada. Marka macallimiin baa laydin qaban doonaa, odayaasha masaajidka iyo dhallinyarada masaajidka. Waxaa layna bari doonaa salaada adkaarta iyo qur-aankaynu ku dhex akhrina macnahooda, sidaynu ugu khushuucna de, soo ma? Subxaana rabbi alcadiim haddaad garanaynba maxaad khushuuci ood leedahay un subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim. Qaarkood markay hataa odhan kari waayeen wuxuu eeg bay dhahdaan subxaana rabbi alcadiim, wuxuu eeg istaag furin oo iska odhanaya hadduu doono, soo ma? Marka insha Allah hawshaa diyaar ma looyahay ya inaad barataan macnaha waxaynu akhriyayna salaadda dhexdeeda? Insha Allah hawshaa waynu hirgelinayna, barnaamijyada masaajidkeen ku darayna. Kow, siday salaadeenu noqoto salaad khushuuc leh. Culimadu waxay dhahdaan salaadu xag khushuucdu waxay salaadda ugu jirtaa xagga ruuxda adiga kugu jirto. Adiga ruuxda meel muhiimay kugu jirtaa, soo ma? Haddii ruuxda jidhkaaga ay ka baxdo, maxaad noqonaysaa? Meyd. Qiimo ma yeelanaysaa? War inaga aasaa la leeyahay, inaga aasa, inaga aasaa la leeyahay. Hadduu qof yidha ka warran, ma ninkii hebel ahaa ayaad leedihin inaga aasa, gurigan ku dhex haysanaya, nin waalan baa loo arkaya. Qiimo maxaa kuu yeelaya? Ruuxdaada. Salaadana waxaa qiimo u yeelaya waa khushuucda, waa ruuxdii salaada. Khushuucdeeda ilaaliya. Wa rukuucaha, rukuucdeeda ilaaliya. Rukuucda halkan waxaa laga wadaa arkaanta. Maa macnaheedu rukuucdun intaad ilaaliso inaad sujuudda ku ciyaaraysa maaha. Halkan rukuucda waxaa lagugu sheegay tusaale ahaan baa lagugu soo qaatay. Hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, hadday istaag tahay, ilaaliya arkaantii salaaddu ay lahayd. Halkan rukuucda muxuu rasuulku ku gaabsaday? Tusaale ahaan buu rasuulku usoo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Badankana rukuucda iyo sujuuddu isku xigaan. Marka mid la sheegay, kii kalena waa dee soo hoosgelaya marka. Laakiin rukuucda si gaara in carabka rasuulku ugu dhuftay u carabaabay waxay tilmaamaysaa ahamiyadda rukuucda ay leedahay, in dad badani laga yaabo inuu ku adkaado, dabeedna waa lagu sii adkeynaya. Marka waxaa la leeyahay hawshaasi muhiimad gaaray leedahay, rukuucdaasi ilaaliya. Saasoo kale rukuucdu badanka de sujuuddii baa la socota. Rukuuc gaara ma jirtaa? Qof iminka odhanaya Ilaahay baan u rukuucaya, dabeedna halkaa intuu istaaga rukuucaya, ma jira? Rukuucdu badanka salaaday la socota, laakiin sujuud aan salaad la soconin waa suuragal. Sida maxay oo kale? Sujuudu tilaawihii qur-aanka markaynu akhrino, soo ma? Iyo sujuudu shukri, sujuudu shukriga, kuwaas salaad ma u baahan yihin? Laakiin rukuucdu maxay u baahan tahay? Salaad. Marka si gaar iyada saasa lagugu sheegaya, rukuucdu salaadii bay asal ku tahay, gooni kama istaagto. Ilaa haddaba hadduu qofku intaas sameeyo, intuu weysaysto, weysada wanaajiyo, kuna khushuuco salaada, arkaanteedina uu ilaaliyo, kaanat salaadaasi waxay u noqotaa qofka kafaaratan, mid loogu dhaafo, limaa qablaha, wixii salaadaa ka horreeyey oo min adunuubi, dembiye ah, waa dembiyadii yaryaraa bay salaadii kaa masaxsa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ara'aytum low anna nahran calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa hortiisa webi haddii uu maro ka warramo, oo maalin walba yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, shan jeer uu ku maydho, hal yabqa min daranihi shay, uskag miyuu ku hadhay ninka? Maya bay dhahan saxaabada. Rasuulku wuxuu yihi: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Webigaa waxaa u tusaale ah shanta salaadood, dembiyada Ilahay ku masaxa, dembigaa lagaaga masaxaya. Waa dembigii yaraa, kii weynaa maa. Ka weynaya tusaale ahaan la yidhi qofkaasi Naar baa loo ballan qaaday, ama la yidhi xad baa adduunyada lagaga jaraya, ama la yidhi nacdal baa qofkaa kusoo aroortay. Dembiyadaasi toobad gaaray kaaga baahan yahay, Ilaahu ii dembi dhaafo inaad tiraado ay kaaga baahan yahay. Laakiin kuwii yaryaraa ee faraha badnaa maxaa kaa masaxaya? Salaaddii baa kaa masaxaysa. Oo fadli Ilaah, oo fadli Ilaah. Maa lam yu'ti kabiiratan, intaanu dembi weyn la imanin. Xadiiskaa ku sheegaba intaanu dembi weyn la marka macnaheedu ma aha hadduu qofkii dembi weyn la imaado xataa kii yaraa looma dhaafaya, maa macnaheedu xadiiska saa macnihiisu maa. Ee waxaa lagu leeyahay haddaad dembi weyn la timaado toobad bay u baahan tahay iyadu iyo soo noqosho, oo dembigii weynaa dee salaad kali kuugu filaanayso. Marka kii weynaa toobad buu u baahan yahay, kii yaraa laakiin salaadaa masaxaysa, weysadaa masaxaysa, soonkaa masaxaya, xajkaa masaxaya, wahaakada. Wadalika ay atakfiiru bisababi salaa, in dembigii lagugu dhaafo salaad sababteed, addahra kullahu ay mustamirun fi jamiici alazmaani, waqtiyada oo dhan waa ay jiraysaa. Wax waqti gaar ku amaa la odhan maayo, Ramadaan bay gaar ku tahay la odhan maayo, Dulxijo 10keedana gaar ku tahay la odhan maayo, waqtiga o dhan bu he ay hawshaasi ay jiraysaa. Waay, xadiiskii hore maxaan kusoo qaadan? Gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigaaga hore lagu dhaafaya. Xadiiskana muxuu ina yidhi? Kaana kafaaratan lima qablaha min adunuub, salaadan dembiyadii ka horreeya lagugu dhaafaya. Xadiiska horena wuxuu yihi dembigiisa hore qofka loo dhaafaya. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi gufira lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha. Qofku markuu si fiican usoo weysaysto waxaa loo dembi dhaafaa salaada imika uu tukaday iyo ta soo socota inta udhaxaysa dembiyada ka dhacaya loo dhaafay. Wixii kaa dhacdhacaya Ilahi subxana wa tacala kaa saamaxay. Bal fadliga Ilahay aad ugu fiirso. Qofkii hadduu hal dembi sameeyo, hal dembi haddaad samayso, miyaa lagu libinlaabaya dembiga? Ya ka jawaabada, miyaa lagu libinlaabaya? Xabadaasun soo ma. Wanaag haddaad samaysta laakiin 10 jeer baa laga labinlaabaya soo ma. 10kaa jeer iyaga lagaama masaxaya, halkaasuu kuu yaalaya. Midhii yarayda keli ahayd in la labinlaabin waxaa kaa masaxaya weysada, waxaa kaa masaxaya salaada, waxaa kaa masaxaya sakada, waxaa kaa masaxaya soonka, waxaa kaa masaxaya xajka, waxaa kaa masaxaya masaa'ibka kugu dhacay, qodaxda ku muddaa xataa kaa masaxaysa, xumadda yaro kugu dhacda, madaxa yaro ku xanuuna, warwarka yaro ku, waxaasoo dhan baa masaxaya. Bal fadliga Ilahay ka war. Haddaba xabaddaa yaro la masaxay, la masaxay, la masaxay, hadday naar ku geysa ka war, oo camalkii wanaagsanaayo 10ka jeer la libinlaabayay janno uu ku geyn waayo, miyaanad ay qof ayaan daran aanaad hayn? Sow khayr laawo ma tihid marka. Saa daraadeed culimadu waxay dhahdaan laa yahliku cala Allahi ilaa halik. Dee nin halaagsamay unba halaagsamay, nin khayr laawo unba halaagsamay. Ninka midhiisu ay ka badiso 10kii ka war, midhii yarada la masmasaxayay hadday 10kaagii xasano ka adkaato, soo mushkilad ma way. Marka xadiiskaa kale wuxuu inoo sheegay salaadaad imika tukanayso eed usoo weysata iyo salaada ku xigta ayaaba lagugu sii dhaafaya. Marka laba faa'iidaynu halkaa haynaa, laba faa'iido ayaan halkaa haynaa. Faa'iidada koowaad waa maxay? Dembiyadii hore ee yaryaraa weysadii way masaxaysa. Faa'iido kaleynu haynaa, faa'iido kaleynu haynaa odhanaysaa dembiyadii imika aan sameeyey marka salaadan imika aan tukanayo labada salaadood marka waa mustaqbal, labadan salaadood inta udhaxaysa lafteedana oo lagaa sii masaxaya iyada, waa fadli Ilaahay. Marka qofki de laakiin halkaa odhan maayo wallahi waan imika weysiistay labada salaadood intii udhaxaysay wataa la dhaafaya aan iska yarsan sameeyo. Ha, taasi ma shaqaynayso iyadoo, taasi iyadoo shaqayn mayso. Waayo in lagu dhaafayaa ma waxaad hubta 100% bilan laga aqbalinba weysadaada, soo suuragal ma. Dembigii waad samayso, waad hubtaa isaga meel buu yaallaa, laakiin in lagaa masaxay de waa qeyb, ma hubtid. Markaa ha iskalaafan, ha iskalaafan, waa rajo. Waxaa kaloo rasuulka ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofku markuu weysaysto ee weysada uu wanaajiyo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore, wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu ila almasjidi naafilatan. Dembiyadii hore markii laga masaxay ee dembi yar uu soo hari waayey, waxay noqotaa salaadiisa uu tukan doono iyo socodka masaajidka uu usoo socon doona dheeraad buu yihi, oo ajar dheeraad u ah. Dembi masixitaankii weysadii baa ku fillaantay isaga. Salaadda usoo socotaa dee tallaabana ajarba lagugu qoraya, tallaabana dembiba lagugu dhaafiyey soo ma? Dee dembiyadii weysadii baaba lagugu dhaafay gurigaad kusoo weysaysay. Marka soo socodkaagaasi waa wanaag kuu kaydsan. Salaadda aad tukatayna maadaama weysadii wixii ay soo masaxday, iyaduna waa ku ajar ku kaydsan weeyaan, dheeraad buu ku noqonaya ku kaydsan. Marka waa fadli Ilahi subxana wa tacala. Alxamdulilah waynu nidhaa naxariista Ilahi. Waay, xadiid kale nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam Maa min muslimin yatawada'u, qof muslima weysaystaa ma jiro oo fa yuxsinu wudu'ahu, weysada wanaajiyo, oo uma yaquumu, dabeedna istaago, oo fa yusallii rakcatayn, laba ragcadood tukada, muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhihi, laba ragcadood soo qaabilay oo ku khushuucay qof tukadaa ma jiro, ilaa hadduu jiro wajabat lahu ljanna, jannuu ku helaa. Bal waa weysadii oo keliya ka dhamaan lana ka waran. Weysadii waxaynu haynaa dembiga horey dhaafaysaa, waxaynu haynaa salaada labada salaadood inta udhaxaysa lagugu dhaafaya, waxaynu haynaa salaadii iyo soo socodka masaajidku dheeraad buu kuu noqonaya. Iminkana waxaynu haynaa jannaad ku gelaysaa inaad weysiisato, waaba jannaad ku gelaysaa, ilaa wajabat lahu ljanna. Marka xadiiska iminkaan akhriyo waa kan Cumar, waa kan Cumaroo saxaabi baa wuxuu maqlay iyadoo intaa rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam, qof intuu soo weysaysto laba ragcadood oo ku khushuuca tukada janna u waajibtay. Markaasuu yihi maa axsana haadihi, al wanaagsanayo macaana fadliga halkaa ku soo aro. Markaasuu Cumar yidhi mid ka wanaagsan ma kuu sheega? War haaya ii sheeg. Markaasuu xadiiskan u sheegay aynu akhrinay, wamaa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu lwuduu, in albaabada jannadii sideedda ah qofkii loo furay. Halkan waxaan isweydiinaynaa, waxaynu nidhi weysada dembigaa lagu dhaafaa soo ma? Salaadana dembigaa lagu dhaafaa, zakada dembigaa lagu dhaafaa, soonka dembigaa lagu dhaafaa, xajka dembigaa lagu dhaafaa soo ma? Halkan waxay isweydiinaysaa, oo haddii weysadeedii dembigii la igu dhaafay, salaaddii maxaa lagu dhaafaya? Already haddii weysadiiba wixii aan masaxday, salaaddii maxaa la igu dhaafayaa soo ma? Waxay culimmadu leeyihin camalada wan wanaagsan mid waliba wuxuu u suubadaa, mid waliba waxa uu u suuban yahay inuu dembiga kaa masaxo. Horta kow, mid waliba dembiga uu masixi kara. Marka dembiyadaadii hadduu mid ku filnaaday, tusaale haddii weysadii ku filnaatay, waxaa kuu soo hadhayaa darajaad lagu qorayo noqonaya marka oo jannadaad ku galayso. Dembi weyn hadduu jiro ku yaryaraa, tusaalahaan weysadii baa kaa wada masaxday, salaaddii baa tukatay, kuwii waaweynaa culimadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay khafiifiso dembigii weynaa ma wada masaxase, inay kaa khafiifiso ayaa suuragal ah. Haddii dembi weyn iyo mid yarba ay weydo, salaadii ama zakadii ama soonkii ama xajkii ama wixii la midkaa, ajar lagu qorayo noqonaya dheeraad ku ah. Marka halkaa waxaan haynaa kow, qof dembiye yaryar leh oo dembiye waaweyn aan lahayn, weysadii iyo salaaddii waxaas way masaxayaan soo ma? Haddii inay masaxdo inta soo hadhayna ajar bay ku noqonaysa. Qof baa wuxuu leeyahay dembiye waaweyn oo keliya, kuwo yaryar mabalaba, weysadii iyo soonkii salaaddii arrimahaasi inay khafiifiyaan baynu rajeynayna dembiyada waaweyn. Qof baa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn midna male, dee weysadii iyo salaaddii maxay u noqonayaan? Ajar, miisaanka xasanaadkiisa qiyaamaha loogu cuslaya ayuu noqonaya. Marka de waa fadli aad iyo aad u weyn qofku inuu Ilahay uga mahadnaqaan u baahannahay. Waay, xadiidka 33aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can inabiy, isna nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: lowlaa haddayna jiri lahayn an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibayo dhib ay ku tahay haddayna jiri lahayn, la amartuhum waxaan amri lahaa bisiwaaki cadayasho, ay bitasawuki inay cadaydaan baan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda. Muttafaqun caleyh. Xadiidkanna wuxuu inoo sheegayaa adab min aadaabi alwuduu, adab ka mid ah aadaabta weysada. Hore inu soo sheegnay cadayashadii ba soo ma? Intaanad weysaysanin inaad cadayato, saasoo kale salaada intaanad gelin inaad iyadana cadayato ayaa loo baahan yahay. Asiwaak markay qeexayaan culimadu waxay dhahdaan isticmaalu cuudin wa naxwihi, geed caday iyo wax la mid a, burushkii baa soo gelaya, inaad isticmaasho fil asnaani oo ilkaha aad u isticmaasho, carabkii iyo dee ciridkiina waa soo gelaya, lisufratin litudhiba sufrata, say huruudda iyo waxaa u tagsiiso, iyo waqayriha wixii la mid ah ilkaha uga tagsiisa. Caday horta kaasaa la cadayasho. Xukunkiisu waa maxay in la cadayda? Waxay leeyihin culimadu waa sunna, waa sunne, weliba waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Shan xaaladoodba si gaara loo adkeeyey. Si guud waa maxay? Si guud waa sunne, wax fiican oo wanaagsan, ila waa nadaafada iyo dahaaro, marka wax wanaagsan. Xaalado shan ahna si gaarabaa loo sii adkeeyaa bay leeyihin culimadu, sunanimadiisu waa sii adkaata. Maxaa ka mid ayaa sheegaya xaaladaha inaad cadaytaa ay sii adag tahay? Waan iska wada garanayna. Maxaa ka mid ah? Ya kow, salaada xadiiskana sheegaya, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad walba agteeda intayna salaada gelin inay cadaydaan baan amri lahaa. Waayo salaadii yaad la hadlaysaa, yaad wada sheekaysanaysaa? Allah tabaaraka wa tacala, soo ma?
Marka xaalad aad ugu dhammaystiran tahay oo nadiifaad tahay oo soo weysiisatay oo soo cadayatay inaad gashaa la rabo, xaaladda koobaad. Haye, xaaladda labaad maxaa ka mid ah? Ya, maxaa tiri? Markaad soo toosto, markaad soo toosto waayo markaad soo toosto waxaad soo kacaysaa iyadoo ilkihii hee isbedeleen de, soo ma? Marka maxaad si gaara ugu baahan tahay markaana inaad cadayato. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana idaa qaama min annowm bu Xudayfa leey, rasuulku markuu hurdo ka soo kaco wuxuu ahaa yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa cadayguusaa u marmarin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markaad hurdo ka soo kacdo, ama tu maalin ha ahaato ama tu habeen ha ahaato, inaad cadayataa waa lasii adkeeya. Saddex, maxaa ka mid ah xaaladaha la adkeeyo? Ya, markuu afkii isbedelo, mabaad seexanba, afkii baa isbedelay, iyadana inaad cadayata lagu sii sunneeyo. Muxuu isku bedelaa afku? Hadal badan wuu isku bedelaa bay idhahdeen, aamus badan wuu isku bedelaa, wuxuu isku bedelaa saas oo kale dee inaad cuntay cunto kaasoo uraysa, basal iyo toon iyo wax lamidana cunto, xaaladana waa la adkeeya. Saddex bayna haye, xaaladaha la adkeeya maxaa ka mid a? In la cadaydo guriga maya, markaad soo gasho guriga hee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxaa la weydiiyey markuu guriga soo galo rasuulku muxuu samayn jiray? Waxaa tiri wuu cadayen jiray. Waa ehelkaagii baad la hadlaysaa, ood la khitaabaysaa iyo xaaskaagii, soo ma? Inaad cadayta lagaa rabaa marka. Afar, shan, weysada. Markaad weysaysanaysana maxaa la rabaa? Cadayga inaad raaciso. Xadiis kaloo kan la macnaa soo arooray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu, weyse walba agteeda. Waxaa kaloo la adkeeya cinda qiraa'ati alqur'aan, markaad doonaysa inaad qur'aan akhrido inaad soo cadayataa sunnaa iyaduna, waayo rasuulku wuxuu sheegay malag baa kuu soo dhowaanaya, dabeedna qur-aankaad akhriyaysa malagga afkiisa ayuu gelaya, dee malaggaana inaad ka xishooto oo aad usii cadayato, iyaduna maxay noqonaysaa? Wax wanaagsan oo qurux badan bay noqonaysaa. Waay, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, assiwaaku matharatun lilfam, afka wuu nadiifiya cadaygu, mardaatun lirabbi, ilaahayna raalli ayuu ka yahay oo ka noqdaa qofka, ilahayna raalli uu kaaga noqonaya. Laba faa'iidaad ka helaysa cadayga marka, ilahay raalli kaaga noqday iyo iyadoo afkii oo nadiif kuu noqday. Culimadu waxay isweydiiyeen keebaa wanaagsan, gacanteebaa wanaagsan ee lagu cadaydo, gacanta midig mise gacanta bidix? Ya, way isku khilaafeenoo qoloba dhinac bay aragtidoodu waa aragtay, qoloba dhinac bay ka egtay. Qolada bidixda yidhi waxay idhahdeen wasakh baa la iska suulinaya. Marka wasakh la iska suulinayo gacantee la isticmaali jiray? Markaad istijoonaysa iyo markaad iska siiminaysa iyo bidix baa la isticmaali jiray, soo ma? Marka maadaama wasakh iska suulinayso gacanta bidix isticmaal bay. Waa aragti, waa aragti xoog la de, soo ma? Qolada kale waxay idhahdeen cadaygu waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa nadaafad iyo iswanaajin iyo qurxin. Nebiguna wixii wanaagsan gacanteebuu ku qaban jiray midigta. Markaa midigtaha ee la isticmaalaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu feedhanayo, hadduu maydhanayo, midigtu ka bilaabi jiray. Marka midigtaha la isticmaalaya bay idhahdeen.
Sheekh, waxba yar sida gacanta hadaad bidixdaad ku cadan tira dareenkay midigtiisa waa adag tahayba.
Marka kolley arrinkan waxay leeyihin culimadu wax sii adag maaho, nin walba tii u fudud ayuu iskaga cadayanaya. Haddaad guray tahay maxaa kuu fudud? Bidixda waa u fududaan, soo ma? Ninka midiglaha laakiin hadduu israa bidix ku cadayo ciridku iska dhaawacaya, kolba meel buu taraaraya, soo ma? Marka kii ku fudud baad samaynaysaa. Culimadu waxay u badan yihiin midigta inuu qofku inuu ku cadayanayo. Ya, oo ku adkaanaya, oo kugu adkaanaysa. Oka, waay, labadaa diddaan afkii markaad doonaysa inaad cadaydo xaggeed ka bilaabaysaa? Rasuulku halkuu wax ka bilaabi jiray? Dhanka midig, soo maa? Dhanka midig baad ka bilaabaysaa. Marka dhanka bidixna uu dambeynaya. Rasuulku markuu kaba xidhanayo dhanka midig buu ka bilaabi jiray, markuu dhar xidhanayo dhanka midig buu ka bilaabi jiray, markuu bixinayana bidixda, soo ma? Marka midigta ayaad ka bilaabaysa. Waay, waxaa kaloo culimadu ay ka hadlaan qofkii hadduu cadayba waayo oo farihiisa uu isticmaalo, fartiisa uu caday ka dhigto, ma u gelaysaa halkii caday oo ma ka gudaysaa? Haa bay idhahdeen.
Leanna waxaynu doonanaa wasakdan wax meesha ka zuuliyo, soo maa? Marka haddaad cadaygi weydo fartaad isticmaasho, tujziu, way kaa gudaysaa bay leeyihin. Weysada waxaynu nidhi caday baa la raacinaya, soo ma? Iyadana waxay isweydiiyeen haddaba weysadii goorma ayaa cadayga la raacinaya? Ma intaad weysadii bilaabin baad cadayanaysaa, kadib baad weysaysanaysaa, mise weysadii markaad dhammaysato ayaad cadaygii ka dambaysiinaysaa, mise markaad faraxalato welina aanad luqluqanin ayaad markaa cadayanaysaa? Waxay u badan yihiin culimadu xaaladdaas saddexaad, markaad faraxalato ee welina aanad luqluqanin inaad cadayato, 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 kadibna aad luqluqato wixii daas soo dhaafto, taasay u badan yihin. Lakin halkii aad geysaba waa iska sunna.
Adoo soo socda mishiid ku soo socda iska cadaydayo, marka cadayga dhamaysatay weysadiisa galo.
Dhib male, sax weeyaan iyadoo caadi. Waxaa culimadu isweydiinaya keebaa sii fiican, laakiin kii aad samaysaaba waa khayr. Waxaa kaloo culimadu isweydiiyaan masaajidka dhexdiisii ma lagu cadayan karaa? Masaajidka dhexdiisi ma lagu cadayan karaa? Dee waan kala qaadaynaayo, horta cadayga waa noocee baan leenahay. Haddaad koolgeedii burush soo qaadato oo safka hore soo istaagto ka war, ma shaqaynaysaa taas? Meel lagu tufay u baahan tahay dee, soo ma? Taasi kaa shaqayn maysa masaajidka dhexdiisa, meelaha weysada la tag baan leenahay. Haddii uu cadaygeeni caadiga ahaa yahay oo laakiin candhuuf badan iyo aad u baahan tahay inaad wax tuftana, dee waxaan leenahay albaabada iyo weysada la tag. Haddii uu iska qalalan yahay oo dee ilkaha marmarinaysana, dhib male taas.
Ma samayso.
Masaajidkiina aanad waxba ku daadinayn, dhib male. Markaan waxaa kaloo isweydiiyaa iyagoo dad kula joogaan ma cadayan kartaa? Iyagoo dad kula jooga, dadka hortooda haddaad iskaga cadayato, wax dhiba ma leedahay? Maya bay leeyahan culimadu. Abu Muusa Alashcari ba wuxuu yihi nabigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam wa huwa yastanu bisiwaakin, isagoo geed caday ku cadayanaya ayaan rasuulka u yimid oo ucle carabka cadayayo. Markaa ucle waxay u baabaystaana ciwaan uga dhigaan culimada xadiisku baabu istiyaaki limaami bixadrati raciyatihi, in imaamkii madaxweynuhu dadku xukumayu ku hor cadayan karo. Marka cadayga laftiisa waynu kala qaadanay, cadaygeena geed cadaygeennan yar ee qofku candhuf badan aanu tufaynin innaguba waynu samaynaa, soo ma? Iskaga cadayda qofkii oo de cidna ma dhibsato de. Laakiin hadda goolgeed kuula soo baxo ummaddii anoo hor fadhiya oon burushkii halkaa bush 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 aan ku hor tufo, waxoogaa yar adkaanaysaa taas, soo ma? Taasi waa hawsheedu waa adagta. Laakiin culimada badanka waxaanay ka hadlayaan waa geed caday ay ka hadlayaan. Waay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy waxaa laga wariyey sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddayna jiri lahayn ummadayda inaan dhibayo, la amartuhum bisiwaaki, cadayasho ayaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda. Muttafaqun caleyh. Marka salaad walba agteeda marka lagu yidhi, ama salaadaasi sunno ha ahaato ama faral ha ahaato, mid waliba de inaad u cadayataa fiican. Ama afkaagu ha isbedel ama yaanu isbedeline, nadiif ha ku ahaadee, mid walba inaad usii cadayata ayaa qurux badan oo wanaagsan. Inuu sunno yahay xadiidkan aynoo caddeeyey, oo nabigu wuxuu yihi: haddaanan ka baqayn ummadayda inaan dhibaato ay ku noqonayso, haddaanan ka baqanayn cadaygan amri lahaa. Macnaheedu waxaan tahay dee inay sunno iska tahay, oo hadduu waxaanay faral yahay ama ummadda dhib ha ku noqdo ama ayaan ku noqonayna waa lagu waajibin lahaa, laakiin sunanimay tilmaamaysa inaanu faral ahayn. Culimada qaarkood baa laga soo guuriyay inay yidhahdaan waa faral, lakin qowlkooda sax maaha. Sida saxdi waa maxay? Sida saxdi waa inuu sunno iska yahay. Ka waxyaabaha diinteena islaamku qiimaha ku leedahay ka mid tahay, waa diinu nadaafa, waa diintii nadaafadda. Gaalada lagu kari maayo isnadiifintaas. Reer Yurubkan iminka cadarada inoo soo sameeya, dee berigii hore inay maydhaan mamnuuc bay ka hayd, soo ma ogdi? Qofka maydha kiniisadda ciqaabaysa, ciqaab ba lagu qori, maxaad u maydhatay ba lagu waasta. Markaad mar walood uskag badnaato, raama yeelato oo jidhkaagu baabao, oo mar walood Ilaahay u dhawaatay aaminsanayn. Marka haddaad isnadiifiso Ilahay baad ka fogaanaysa. Caqiidada noocaas aaminsanayn nimankii kiristaanka ahaa. Dabeedna dadkii muslimiinta ahaa ee dhulkaasi tegey ayay arkeen oo isnadiifinaya, maalin walba maydhanayo oo cadar ismarinayo oo iscadayanayo oo tii bay ka barteen. Marka tiibay hee ay ka barteen. Iminkadaasi qaar badan waxaa loogu taagi lahay cadayda. Inaanu saaxiib nahayo China u tegey tobabar ayaa wuxuu yihi kii tababaraha noo ahaayo indho yarta ahaa waxba waanu ka dhigan kari weynayba, afkiisa suu soo uray.
Qaarkood markay inay cadaydaan iyo waxa ay ka caajisaanay dan iyo muraad ka geli waayaan, waxay isticmaalayaan dawo yaroo afka yara udgoonaysiisa. Ma jirto ilka laga shaqeynayo iyo wax la cadaya iyo wax ma jiraan. Markaa iyagii baa dhibaataysan, nimankii reer galbeedka ahayn la daba yaacaya, iyagoo baan wax u sheega nadaafadii baa lasku haystaa. Saasoo kale waxaa muhiima inuu qofku cadaydo markuu cunto cuno. Meelaha muhiimkay ka mid tahay cunto markaad cunto, haddaad iska cadayi weydo waxay keenaysaa in suus uu ilkahaagii galo. Meelaha weyn waa laynagaga fiican yahay Soomaali haddaynu nahay. Markaad soo cashayso iska seexanaysa. Qaar badan waxay u haystaan in la cadaydo marka aroortii lasoo tooso keliya.
Markaa soo baxayo lacag.
Ha, markuu soo tooso cadayanaya. Waar habeenkii markaad sii seexanaysaan caday, si cashadii wixii ilkaha galay aada uga saarto. Haddii kale suus iyo waxbuu kugu samaynaya.
Waxa bilaabana.
Qolyahan Jabaniiska ahi carruurta yaryar waxay baraan iskuulka ku baraanba. Iskuulka waxa qof waliba uu leeyahay cadaygiisa yaraa iskuulka dhexdiisa markuu joogo ilmaha yar KG-ga ahi. Dabeedna qadada dee halkaasi badanka iyagu ku cunaa. Ilmihi yaraa markuu qadeeyo waxaa laleeyahay Colgate-kaaga soo qaado, cadayo, halkiisa ku celi. Soo arki maysa. Marka waqtigaasna in aanu ilkaheena ka warhayno caafimaadkooda iyaduna muhiim wey. Waxyaaba ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah inaad cadaydo. Markaasaan ku daynaa caawa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.